Musharax madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo oo ka mid ah musharaxiinta Puntland ee sanadka 2024 2029 ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo soo camray barxadda caasimadda ayaa musharaxu kula hadlay dadkii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa, isagoona halkaasi uga mahadceliyey.
Aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta aad i soo dhowayseen xilliga kan duhurka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala se wuxuu noogu naxariistay maanta waa arkaysaa inuu cirkii cadar nooga dhigay oo ma garanaysaa uu daruur noo saaray. Ilaahay baa mahadda leh. Idinkana waa idinka mahad celinayaa soo dhowaynta aad i soo dhowayseen. Waad i sugayseen, anna waan idiin soo socday.
Musharax Shoortaaye ayaa dhinaca kale bulshada Puntland u ballanqaaday inay codkooda wax ku dooran doonaan muddo xileedka soo socda, waa haddii uu kursiga Puntland ugu sarreeya ku guuleysto.
Maanta waxaan idinla socdaa inaynu gallo tartan xalaal ah oo wanaagsan oo fiican. Ilaahay iidankiis rabbina waa ina guulaynayaa, waa ku guulaysanaynaa dowladnimadeennana dib aynu u saxaynaa, waxaynu dhisaynaa dowlad innagu aynu leenahay. Waad iga sugayseen dalkan in la dimuqrataas gareeyo oo democratizationkii la sameeyo oo codka idinka laydiin soo celiyo, madaxdiinnana aad doorataan. Soo sidaas maaha? Barnaamijkaasi isaga ahi waa uu hirgelayaa idanka Alle. Damaanad qaad baad haysanaysaan biidni illaahi baari. Kursiga haddaynu ku guulaysanno, codka xilligan xilliga xiga idinkaa codkiinna wax ku dooranaya, kaararkiinna idinkoo haysta oo codaynaya, madaxda aad u baahan tihiin dooranaya ayaynu is arki doonnaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, musharax Shoortaaye ayaa sheegay inay jiraan xubno Puntland ku matala federaalka oo marka la joogo dhinaca federaalka aan lahayn wax matalaada, taasna ay soo dhammaan doonto.
Waxaan ka raalligelinayaa in mararka qaarkood qaybaha iyaga federaalka ka mid ahi marka federaalka la joogana cod mukulaal ay leeyihiin, Puntland marka la yimaadana cod libaaxa ay yeeshaan. Ma shaqayn doonta arrintaa iyadaa. Uma oggolaan doonno Puntland madax sallaan laga soo dhigto oo ajnebi iyo qolyo aan dan u hayn Puntland ay inoo soo fuulaan haddii Alla idmo. Puntland waxaynu u dooran doonnaa wiilasha iyo gabdhaha reer Puntland ah ee u diirnaxaya, ee lixajeclada kale, ee milkiyaddeeda iska leh, ee aan dhaqaalaheeda boobin, ee aan xukunkeeda boobin, dhaqaalana aan ku raadinayn sharafta inta ay gataan dabadeedna inay shisheeye ka iibiyaan. Intaa ma la garto?
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.